Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media. Somali Irish Media caaway maxay idiin haysaa? Caaway waxaan idiin haynaa app cajiib ah ay inoo diyaarisay hay-adda caafimaadka ee dalkan Ireland, HSE. Appkan wuxuu la magac baxay ama waxaa la yihahdaa Covid Tracker. Covid Tracker waxaa loogu talagalay in aad ku badbaadisid naftaada iyo nafta dadka ku dhow. Runtii appkan si cajiib ah ayuu u shaqeeyaa. Appkan waxa weeyaan waxyaalaha la yaabo waxa weeyaan markiiba waxaad ogaanaysaa amaba aad arkaysaa haddii aad la fadhiisatid qof dowladda ka diiwaan gashan ee cudurka qaba oo loogu talagalay inuu guriga fadhiyo, in ay markiiba message kusoo dhacayo oo lagu leeyahay maantii waxaad la fadhidaa qof cudurka coronavirus qaba. Haddii uu qofku agmaro cudurka qaba, waxaa kusoo dhacaya message ama alert ayaa kusoo dhacaya, message oo ku dhahaysa qof cudurka qaba ayaa ku agmaray ee ogow ama isbaar oo badbaadi dadka xaafadda jooga. Intana badan waa ogtihiin, bas baa soo raacaysaa, taxigaa soo raacaysaa, waa soo lugeynaysaa, qof waa kugu agandhisaya, qof waa ku taabanaya. Ma ogaan kartid in maantii aad ag martay qof cudurkii qaba, balse appkan wuxuu kaa caawinayaa in aad xakamaysid cudurkan coronaviruska. Haddaba qaabka uu shaqeeyo appka anaa sharaxi doonaa, balse waxaan rabaa inaan in yar aan dadka ka saaro phobia ama baqdin ah in haddii qofka uu isdiiwaan geliyo oo appkan uu iska diiwaan gasho, magaciisa diiwaan gasho, in markiiba qofka u dhow arkayo magaciisa iyo locationkiisa. Ma ahan. Waxa weeyaan hay-addan way ugu talagashay inay qofka bini aadanka ah ilaaliso informationkiisa ama datadiisa. Waxa weeyaan record kasta ee aad gelisid waa wax adiga kugu kooban, mobilkaaga ayuu gelayaa on keliya bas. Waxaa laga yaabaa in hay-adda ama teamkan la dhaho contact tracing team ay kula soo xiriiraan markii qof uu ku ag fadhiisto cudurka qabo kaleeto. Waa haddii taleefankaaga aad ku diiwaangelisid, markaas ayaa waxaa kula soo xiriiraya hay-addan la dhaho HSE amaba teamkan lagu talagalay in appkan ay ka shaqeeyaan oo la magac baxay contact tracing team. Waxay trace gareeyaan un dadka cudurka coronavirus qaba iyo dadka cudurka qaba la fadhiista, amaba haddii qof cudurka qaba kusoo amaray. Marka bal aan wada daawano, ila daawada qaabka uu u shaqeeyo appkan cajiibka ah. Appka magaciisa waxaa la yihahdaa Covid Tracker. Bal aan sharaxaad yar ka bixiyo.
Covid Tracker. Covid Tracker wuxuu kaa caawinayaa inaad badbaadid, annagoo dhanna aan badbaadno. Haddaba sidee ayaan appka u soo dejistaa? Waxaad ka helaysaa App Store ama Play Store. Kadib waxaad ku qortaa ama raadisaa Covid Tracker Ireland. Waxaad arki doontaa iconka appka ay idin diyaarisay hay-adda HSE Ireland. Waxaa mobiilkaaga kusoo ridataa appka. Sidee ayaan ugu setup gareeyaa mobiilkayga? Ogow, waa inaad ka weyn tahay 16 jir, shuruudahana aad buuxisaa. La soco qoraalka ku qoran shaashadda iyo shuruudaha, maxaa yeelay appka wuxuu rabaa ogolaansho.
Waa bedeli kartaa mar walba ogolaanshaha iyo wixii qaas ku ah adoo ka dhex bedelaya appka qeybta settings.
Sidee ayaan active uga dhigaa marka aan soo dejisto appka? Waxaad shaashadda ku arkaysaa calaamadda saxda ah oo cagaaran. Haddii aysan calaamadaas cagaar ahayn, active ma ahan. Waxaad ka bedeli kartaa appka dhexdiisa qeybta settingska. Appka waxa uu ku shaqeeyaa aaladda Bluetooth-ka. Waxa uu soo qabtaa ama record gareeyaa dadka appka isticmaalaya ee ku dhow, weliba si secure ah oo aan la ogeyn. Datada kaliya waxay galaysaa mobilkaaga. Covid Check In waxaad naga caawinaysaa inaad fahamsan tahay COVID-19 adigoo diiwaan gelinaya qaabka lagu hayo. Waxaad kaloo caawinaysaa waaxda caafimaadka HSE sida uu cudurka coronavirus ugu faafayo dalka Ireland. Haddii aad u dhowaatid qof xanuunsan ama cudurka coronavirus qaba, appka waxa uu kusoo dirayaa fariin dhahaysa qof xanuunsan ayaad u dhowaatay ee sida ugu dhaqsiyaha badan Isu baar ama dhakhtar ugu tag amaba ula xiriir waaxda caafimaadka. Haddii aad nambarkaaga diiwaan gelisid, waaxda caafimaadka HSE waxay la soo xiriirayaan contact tracing team si ay kuugu sheegaan in aad u dhowaatay qof xanuunka qaba. Haddii cudurka COVID-19 lagaa helay ama uu ku hayo, waxaad doorataa inaad isdiiwaan gelisid. Waxaa fariin ahaan kuugu imaan doona code number ay kuu soo dirayaan HSE si aad kaligaa ula socotid xaaladaada. On COVID-19 appka waxa uu sahlayaa in aad si fudud ula socotid heerka uu marayo cudurka coronavirus ee wadankan Ireland. Qof kasta ee isdiiwaan geliya haddii cudurkaas laga helay waxa uu ku biirayaa tirada markaas uu marayo cudurka coronavirus. The more ay dadka isdiiwaan geliyaan, the more si sahlan cudurka loo ilaaliyo. Mar walba taxadar si dadka kaleeto ay u badbaadaan. Soo dejiso appka si aad ula socotid xaaladaada iyo xaaladda qofka kaleba. Waa mahadsan tahay.